Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka saaka aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ka hortagtay lacagihii dalka lagu dumin lahaa ee mucaaradka loo soo waday, xogta dowladaha dhaqaalahaasi bixiyey oo la ogaaday. Haddaba qaab noocee ah ayay dowladda Soomaaliya arrinkaasi uga hortagtay? Xasan Sheikh oo seefta gasha kala baxay iyo dowladda Soomaaliya oo diyaarsatay ciidankii ugu badnaa. Xogta la helayo, macluumaadkii ugu dambeeyey. Kulan weyn oo u socda xisbiga Xasan Sheikh ee JSP oo soo dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyey, xogta JSP oo bilowday kala doorashada madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale kan Hirshabeelle. Qoorqoor oo bannaanka la dhigayo. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo wixii nagu soo kordhaa intaynu barnaamij wareedkeenan ku guda jirno ayaan idin soo gudbin doonaaye, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenna Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidada qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 20-ka bisha Abriil, maalinimo Isniina. Qodobadaas aad daawateenna haddii faahfaahintooda markan aynu gudagalno, aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa is-hortaagtay lacago la sheegay in dalka lagu dumin lahaa oo mucaaradka loo soo waday. Mucaaradka ayaa dalal shisheeye waxay ka soo qaateen dhaqaalo badan, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in mucaaradku ay qorsheynayeen in dhaqaalahaasi lagu dumiyo dalka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee isugu jira kuwa ka soo jeeda Muqdisho iyo sidoo kale kuwo kale oo ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay si gaar ah gadaal uga riixayeen qorshayaal waaweyn oo lagu tilmaamay halis qaranka Soomaaliya kusoo fool leh, taa oo meesha ka saaraysa wax kasta oo caqabado ah oo xukuumadda ay markaasi kala kulmi lahayd dowladaha shisheeye, ayaa lagu yiri ka hortagga qorshahan halista ah iyo sidoo kale in la furfuray shabakadan isku xidhan ee dhaqaalaha dalka soo gelinaysay si loogu dumiyo lacagihii ugu badnaa oo mucaaradka lasoo gaarsiiyo. Waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan in mucaaradku xubno gaar ah ay u wakiisheen arrimahaasi si ay u soo gaarsiiyaan magaalada Muqdisho, iyaga oo dhaqaalaha lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena Muqdisho mar kale dibandaabyo lagula damacsan yahay ay dowladda Soomaaliya ka hortagtay. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in mucaaradku ay dalal shisheeye ay kasoo qaateen dhaqaale fara badan oo ay heshiis kula soo galeen inay kula dagaalamaan marka la gaaro 15-ka Mey magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Xukuumadda hadda jirta ayaana u diyaar garoobaysa ka hortagga qorshe kasta, waxaana xoguhu ay sheegayaan in laga hortegay lacago badan oo dalka lasoo geliyey lana damacsanaa in lagu fuliyo qorshayaal waaweyn oo halisa, si gaarana loo doonayay in ay markaasi xubnahan siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ay adeegsadaan. Dhaqaalaha waxaa lasoo warinayaa in lasoo dhexmarsiiyey Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Kenya. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in Axmed Madoobe iyo Deni ay wakiil uga yihiin Imaaraadka iyo sidoo kale dowladaha kale ee sida gaarka ah u daneynaya in la kala furfuro dowladda Soomaaliya, sidoo kalena buuq siyaasadeed weyn laga qarxiyo gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya tallaabooyinkaasi sidii loo qaadi lahaa, weliba si deg deg ah loo dhaqangelin lahaa qorshayaasha ay damacsan yihiin dhinacyadan iyo sidoo kale xubnahan sida gaarka uga shaqeynayay maalmihii ugu dambeeyey in foolkaano siyaasadeed oo culus ay ka dhex qaraxdo magaalada Muqdisho. Haddaba arrinkaasi waxaa lasoo warinayaa in xilligan aysan suurtogelin oo dowladda Soomaaliya ay ka hortagtay, Muqdishona markani loo diyaariyey ka hortagga qorshe kasta oo halisa iyo tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayaan dhinacyadan oo lagu tilmaamay inay tahay foolkaano siyaasadeed oo weyn, dhaqaale fara badanna ay ku bixinayaan Imaaraadka oo lacagahaasi soo dhexmarsiiyey Axmed Madoobaha Jubbaland iyo Siciid Deniga Puntland, kadib markii dhaqaalahaasi si gaar ah maalmihii ugu dambeeyey loogu diyaarinayay gudaha dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa ka hortagga shirar iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka socda Kenya si aysan u dhicin in mucaaradku ay qorshahooda istaraatiijiga dagaal ee dowladdu ay ku wajahayaan ay halkaasi ugu soo diyaariyaan. Dhanka kale, Siciid Deni ayaa ah ninka ugu weyn ee shidaya in mucaaradka Xamar ay ka dhex dagaalamaan, isaga oo dhaqaalaha ka soo qaadaya Imaaraadka, soo marsiinaya Kenya, ugu dambeynna halkaasi kula wareejiyey xubnaha mucaaradka ah ee dowladda sida weyn uga aragtida duwan, balse xisaab ahaan ay isxigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga qaarkii la ogaaday oo xogtani ay muujinayso waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo uu weliba si gaar ah qeyb weyn uga ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Xasan Cali Kheyre uu qeyb ka yahay. Golaha Mustaqbalka xubnaha ee markaasi isugu tegay ee midowgaasi abaabulay maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, balse weli ma suurtogelin qorshaha ay damacsan yihiin. Dhammaan bangiyada dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa lacagaha ayaa waxaa si weyn u adkeeyey dowladda Soomaaliya, waxaana ay dowladdu xanibaad saartay meel kasta oo mucaaradku ay dhaqaalahaasi marsiin kareen, iyada oo lasoo warinayay xitaa in laisku dayay in lacagaha oo madow ah dalka lasoo geliyo kadibna loo qeybiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo si kontrabana dalka loo soo gelinayo. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada bangiyada iyo sidoo kale shabakadaha ka qayb qaadan kara tallaabooyinka mucaaradku ay abuurayaan iyo dhaqdhaqaaqa lacagahooda ayay dowladdu aada u adkeysay, waxaana si gaara lasoo warinayaa in ay markaasi ula socoto tallaabo kasta oo mucaaradku ay diyaarinayaan iyo qorshe kasta oo ay doonayaan in ay ka fuliyaan gudaha Muqdisho. Marka la eego, mucaaradka ayaa bilaabay inay isku dayaan inay dhaqaalo kasii qaataan beelaha ama ganacsatada Muqdisho, taasi oo ay adag tahay si ay ku helaan xilligan, waxaana lasoo warinayaa in mucaaradku ay diyaarinayaan shirar xasaasi ah oo ay ku doonayaan abaabul beelaha Hawiye Muqdisho shir ay ugu qabanayaan, sidoo kalena kicin bulsho mar kale ay halkaasi uga abaabulayaan si looga hortago dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh loogana horgeeyo shacabka. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegno, Xasan Sheekh ayaa seefta gasha kala baxay, iyada oo dowladda Soomaaliya ay markan diyaar garowgii ugu weynaa ku jirto, diyaarsatayna ciidankii ugu badnaa. Saraakiil la hadlay Rays TV ayaa sheegay in dowladdu ay isku filan tahay, isla markaana mucaaradka wax yar oo amni darro ah aysan ka samayn karin gudaha magaalada Muqdisho. Sanadihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga ayaa aada u dhismayey, waxaana ay haystaan nuuc kasta oo hub ah oo ay xitaa ku jiraan diyaarado dagaal oo casriya, taangiyada dagaalka ama nooca loo yaqaano boqorka dagaalka oo lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, sida muuqaalo la baahiyey ay muujinayeen. Waxaana ay markaasi taangiyadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda socday intaba ay muujinayaan in ay siyaadinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay u qaadayso dhaqdhaqaaqa mucaaradka, xakameyntooda iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida degdega ah loogaga jawaabayo arrimahan xasaasiga ah ee la xiriirta. Dowladdu waxa ay diyaarinaysaa ciidankii ugu badnaa oo ka hortegaya dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay wadaan, waxaana magaalada Muqdisho daafaheeda la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo sugaya amniga caasimadda, ka hortagga in ciidankii markaasi abaabulka mucaaradku ay wadeen ayna u qorsheeyeen in Muqdisho ay soo geliyaan la fashiliyo lagana hortago.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, kulan weyn oo u socday xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP ayaa soo dhammaaday, waxaana laga gaaray heshiise muhiim ah oo loo arkayo inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo si dardar leh in lagu soo afjaro oo ay dhinacyadani markaasi ku soo afjari doonaan heshiisyada laga gaaray. Waxyaabaha ilaa iyo hadda laga heshiiyey ayay xoguhu muujinayaan inay ugu weyn yihiin dhowr qodob oo ilaa iyo afar qodob gaaraya, kaasi oo ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tagay xarunta JSP uu kala hadlay xubnaha halkaasi ku sugan ee xisbigiisa qaybta ka ahaa. Waxaa lagu heshiiyey kow in Xuseen Sheekh Maxamuud loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, booska hadda uu markaasi ku jiray madaxweynihii ama hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid, waxaana halkaasi la geyn doonaa Xuseen Sheekh oo loo sheegay in ay markaasi dowladdu ay u diyaarinayso ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in loo magacaabo. Hadda waa ku-xigeenka xogayaha xisbiga JSP, waxaana uu qeyb ka yahay saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobka labaad waa in Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur loo qaato guddoomiyaha baarlamaanka, iyada oo laisku raacay in ay markaasi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah wasiir ka tirsan baarlamaankana loo wado in guddoomiyaha looga dhigo. Xukuumadda ayuu qeyb ka yahay, waxaana la qorsheynayaa in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee bedeli doona Aadan Madoobe oo isna loo qorsheeyey in uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga JSP ba ay qorsheynayaan, halkaasina lagula heshiiyey in ugu dambeyn lasoo afjaro oo la geeyo, iyada oo ay si gaara u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa ugu dambeyn in Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ama Wasiir Fiqi midkood uu noqdo xogayaha guud ee xisbiga JSP, booskii uu ka baxay Odowaa lagu heshiiyey. Midkood Alcadaala ama sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa noqon doona ninka bedeli doona Odowaagii iska casilay xilka JSP ugu sarreeyey, iyada oo ay u muuqato mar kale in ay xubnuhu wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan in JSP ay dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka hadday u wadaan iyo abaabulkan xooggan ee xisbiga madaxweynaha ay markaasi u muuqato in la dardargelin doono dhaqdhaqaaqyadiisii ugu waaweynaa. Dhinaca kale, JSP waxa ay bilaabeen kala doorashada madaxweynaha Galmudug iyo kan Hirshabeelle. Waxaa musharaxiin badan ay isku soo taageen xilkaasi, waxaana jira quudarayn badan oo saaxiibada madaxweynaha ah oo ay aada u doonayaan. Xoge aynu helnay ayaa muujinaya in la ogaaday in musharaxiinta Madaxweyne Xasan Sheikh uu damacsan yahay in kuraastaasi ama madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug inay noqdaan, bedelaanna Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorka hadda jooga ay markaasi u muuqdaan inay yihiin kuwii ugu dhowaa ee saaxiibadiisa ah. Rays TV ayaa ogaatay in Qoorqoor toos meesha looga saari doono, isla markaana xisbigu uu hadda ku jiro kala saarista ugu dambeysay ee musharaxa bedeli doona Qoorqoor ama madaxweynaha Galmudug ee dowladda Soomaaliya. Xogo aynu helnay ayaa muujinaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu yahay siyaasiga hadda ugu cadcad ilaa iyo hadda xisbiga JSP garabka taabacsan ee markaasi doonaya in halkaasi loo dhiso, waxaana aad ay u qudareynayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu waaweynaa oo arrimahan la xiriira. Qorshaha ugu weyn ayaana ah bedelidda dhinacyada siyaasadeed ee tallaabooyinkan sida deg deg ah loogu qaadayo, halka Hirshabeelle wararku ay sheegayaan in Cali Guudlaawe lagu bedeli doono uu xubnaha hadda ugu cadcad uu qeyb weyn ka yahay wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq, kaasi oo noqon kara madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Hiiraan ayuuna kasoo jeedaa, waxayna aada isugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, caalamka haddii aynu eegnana, Weli waxaa aada isku haya loolankii Iiraan iyo Mareykanka. Dunida ayaa walaac xooggan ka muujinaysa xaaladda siyaasadeed ee hadda ka dhex qaraxday ama ka dhex taagan weli Mareykanka iyo Iiraan. Cabsi badan ayaana laga qabaa in uu sii adkaado dagaalkaasi, marinkan muhiimka ee xiranna uu gaaro heerkii ugu sarreeyey. Cabsida hadda laga qabo tallaabooyinka waaweyn ee Iiraan iyo Mareykanku ay qaadayaan, walaac xoogan ayaana laga muujiyey qorshayaasha sida gaarka ah ay dhinacyadani u wadaan, walow ay Iiraan u diyaar garoobayso dagaal Mareykanka ah ay la galaan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeenii subaxnimo maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Abriil. Barnaamijkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono galabta, nabadgelyo.